Socdaalka Usageeka Kaseedi degmada Qansaxa Dheere gobolka Baay, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba ku weheliyey guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Cabdiraxmaan Wardheere, guddoomiyaha degmada Qansaxa Dheere Aadan Cabdiqooqane iyo xubno kale. Ujeedada socdaalka wasiirka amniga degmada Qansaxa Dheere mayba laka sheegay iniyo ata sidiiusan ka kuura gala lahay xaaladda amni ee deegaanadaas itan ciidan ee meelasay ku jarta. Madiyo deereen mas-uuliyiintan degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay maybayo kormeer indhindhengyo kasuubiyana xerya ciidamada, xarunto degmada, xarumo caafimaadka i saldhigga ciidamada ee degmadaasi Qansaxa Dheere siyoon ogaadaan xaaladda dhabta ee ku jirta meelasay. Guddoomiyaha degmada Qansaxa Dheere ee gobolka Baay Aadan Cabdiqooqane iyo ugu horeyn mayba uusan ku warbiyey mas-uuliyiinta sawirka guud ee xaaladda dhabta ee ku jirta degmadiis.
Wafdi us macnaha socdo oo hogaamiya wasiirka amniga qaranka Mudane Xasan Eelay iyo gobernatooraha gobolka Cali Wardheere Dooyow iyo anugu ay guddoomiyihii degmada weyne aan koynay macnaha arrimaha khoseeyo degmada, macnaha inay waa la qoqonayo xaaladasha walaasha aan kuwargalaan insha Allahu wayga lahaatee ha ka dhawaayo gobornarka inay us langa ereysa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Cabdiraxmaan Wardheere oo uusa safarka ku weheliyay wasiirka amniga yasas oo kale meelasay ku hadlay.
Dheer, degmada Qansaxdheere oo kumid ah degmooyinka gobolka Bay. Marka wasiirka amniga iyo an i wafdi hogaamiyo geeka koyni, marka in indhendhayn arrimo ku jira Qansaxdheere iyo bulshada. Marka arrimoyo intaan deerni haddii Ilaahay aron haddana way ka naga doona Baydhabo. Marka booqashadan saas ahayd.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay yaa ugu dambeyntii maybause ku hadlay ahamiyadda safarka kiishay geeka degmada Qansaxa Dheere iyo ujeedada uusansaade.
Oo ka sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wala in mahadnagaane dhammaan ciidamada oo aan ka horreeyaan saraakiilyo howlgalladii oo ku qabadeen deegaanada, oo aan ka horreeyeen nimanka cadowga ee Al-Shabaab ee ugus oo amiiradii oo yahaan in ka weynay beryaagun dambe howlgalka suubiyanka ka dileen. Insha Allah walaa una haddan koynina walay haytay tala sidii dagaaladaas liin hoojiifadi biidnillahi alkariim. Waqti dhowna walay insha Allah dowladda qorshaytay oo bilaawda doona ciidamada diiwaangelin cusub oo mardhow bilaawda doonto, Diinsoora ku bilaawda doonto, Qasadheeri kiigi doonto insha Allah iyo meelo kale. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya ciidamada dhammaantiina cadowga inay ku adkaadaan, walina la dardaarmaan nimanka Al-Shabaab ee ummaduun dhibaateeyay, jidadka hiriday, Soomaaliya dhan dhabkahaa inay la dagaalamaan insha Allah ku rajeeyaan eedeedaas in kama hadnagaa.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya i xubno wafdigu soo horkahay iyo reedanka nagadi galinkii dambe ee geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayoo madihoorka ku ictimeen. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.